Maraykanka waxaa caawa ka dhici doona laba kulan oo qadiyadda Somaliland ee aqoonsiga muhiimad weyn ugu fadhiya. Qodobka koowaad waa kulanka ay leeyihiin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee loo yaqaano Security Council, iyo sidoo kale qodobka labaad oo ah kulanka ay leeyihiin madaxweynaha Maraykanka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkayna aqoonsaday ee Israa'iil, Benjamin Netanyahu. Aynu ku bilowno qodobka koowaade. Waxaa caawa taariikhda markii u horreysay qadiyad la xidhiidha aqoonsiga Somaliland lagaga doodi doonaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waana guul weyn oo Somaliland usoo hoyatay marka la eegayo dhinaca qadiyadda Somaliland iyo iibinteeda, oo ay khubarada arrintani falanqeynaysay aaminsan yihiin inay muhiimad weyn ugu fadhido Somaliland in arrinta qadiyadda aqoonsigeeda lagu soo hadal qaado Golaha Ammaanka. Kulankani oo kulan deg deg ah ayaa waxaa dalbatay dowladda Soomaaliya oo kasoo horjeeda aqoonsiga la siiyey Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka waxaa shir guddoomin doona dalka Slovenia, waxaana uu ka qabsoomaya xarunta uu magaalada New York ku leeyahay Golaha Ammaanku markay saacaddu tahay 3da galabnimo ee xilliga New York iyo sidoo kale 11ka habeennimo ee xilliga Somaliland. Golahani ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa uu ka kooban yahay 15 xubnood oo shan ka midii joogta yihiin, leeyihiin codka diidmada qayaxan ee loo yaqaano veto power, waxaanay kala yihiin shantan dal: Maraykanka, Ingiriiska, Ruushka, China iyo sidoo kale Faransiiska. 10ka hadhe ayaa labadii sanaba hal mar la bedelaa, waxaanay kala yihiin 10kan dal ee hadda fadhiya: Slovenia, Algeria, Denmark, Griiga, Guyana, Bakistan, Panama, Kuuriya, Sierra Leone iyo sidoo kale Soomaaliya. Kulankani ayaa la filayaa inay Soomaaliya keento doodeeda ay ku diidan tahay aqoonsiga Somaliland, balse dhinaca Somaliland marka la joogo waxaa guul weyn u ah in qadiyadeedu si fudud ku tagto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo aan la keenin 35 sano arrin lagaga hadlayo taasi. Balse waxaa arrintani keentay dib u aqoonsiga Israa'iil ay dib u aqoonsatay Somaliland, waana guul taariikhiya oo Somaliland gaadhay marka la eegayo qodobkaasi in la keeno Golaha Ammaanka qadiyadeeda. Aynu eegno qodobka labaad ee kulanka madaxweyne Trump iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, oo intaanu kulankaasi dhicin uu kulan hordhaca la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio. Kulankaasi oo gogol xaadh u ah kulanka uu ra-iisul wasaare Benjamin la leeyahay madaxweynaha Maraykanka. Kulankani ayaa lagu lafiguri doonaa qodobada caawa lagaga wada hadli doono kulanka madaxweynaha. Xogaha hordhaca waxay sheegayaan in kulanka ay wada leeyihiin madaxweyne Trump iyo Benjamin Netanyahu lagaga wada hadli doono arrimo ay ku jirto arrinta Qase iyo sidoo kale arrinta aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil, oo la filayo in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu faahfaahin dheeraada ka siiyo madaxweyne Trump nooca uu yahay aqoonsiga Somaliland uu siiyey iyo sidoo kale xidhiidhka Somaliland iyo sidoo kale muhiimadda Somaliland ay u leedahay dunida iyo mandaqada ay ku taalo iyo muhiimadda ay leedahay in la aqoonsado Somaliland, taasi oo la filayo in caawa uu kulankaasi warmurtiyeed ka soo baxo. Wararka la xidhiidha arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo kulamada caawa ka dhacaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo sidoo kale kulanka ka dhacaya gobolka Florida ee dalka Maraykanka ee la xidhiidha kulanka madaxweyne Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Benjamin kala soco.